Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay? Mala faayaa, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaya maantii maalin walbaba. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, soo dhawaada. Markaa dantaada wax u qabanaysid Ilaahay dartiis, dantaada, caafimaadkaaga, farxadaada, nafaqadaada isku roon, markaa taa isku soo jeesatid, waxaa laga rabaa horta inaad kow daca dabadeed waqti isa siisid. Waqtigaas ma ku dhihi kari sanad waaye, intaasoo bilood waaye, dhowr sano waaye, ma ku dhihi kari, waa ha socoto. Okay, marka qofka lagu dhaho lifestylekaaga bedel, ma aha ayaantaan le intaa caafimaadka helaysid, intaa xoogaa kasoo roonaanaysid, intaa xoogaa dhalaalkaaga iyo intaa ka dhadhaminaysid, ma waa ha socoto. So gabdhaha qaara waxay dhahaan waa aan isdabiibayay ama aan dabiibka daacad u ahaa, wax walba meeshii laga rabay ay noqdeen. Maamoy, markaan faraha ka qaaday wixii meeshoodii ku noqdeen. Arrinkaas runtaa waa jir haween waa gacan ku haynay tir Soomaali. Soo dhawaada. Dhoodhoojin kasta iyo dhiirigelin kaste, cashir kaste, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Talada intii qaadatana Allah idinka dhigo, cindigiina la kaashada, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada. Ma dhici kartaa inuu hormoonka isa saxo, quruxda, tabarta, dhaladhalada, caadada, wax walba? Xataa aniga waa arkay boqolaalo, ma dhihi karaa kumanaano, xataa Ilaahay ubad ku siiya dabiibka. Haddii aad u noqoto, Ilaahay baa ku siiyey wax walba. Halkii shalay aad ku dhacday deen halkii haddana kasoo bilaabee. Adigii haddii la doono daalay, adigoo haddii la doono neerfis cusub qaaday, adigoo haddana da-du socotay, waa laga yaabaa inaad marka dambe soo kici weydo. Amiin, markasta haddii lakufo lakufo, marka dambe dhulkaa la seexanaa xoogaa sooma. Marka ha u jabin cadow iyo cudurba, Ilaahay idankiisa caafimaad Allah keeno. So taasaa idinka dhihi lahaa. Okay, daryeelada qaarkood durbadiiba waa la arkaa horta isbedel, laakiin adaa waxaa laga rabaa in aad wax walbe noloshaada ka mid dhigto. Okay, talada fiican, raadinta, la sheekaysiga dhakhtarka, bilowga jimicsiga, nafaqada, wax allaala wixii kuu roono dawo iyo daryeela, buuxso, baro, daba soco, isticmaal, adiga arrina u xil saaran tahay waa. Okay, waxaan galaynaa arrinkii ahaa supportka ila talida talawaatii Ilaahay. Nambaradaana dhigan kartiin WhatsAppkiisa, magac ma sheego, laakiin soo dhawaada intay dhegta u taagan tahay ee channelka si fiican ugu xiran. Soo dhawaada, welcome. Okay, walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Aniga waagii hore maba u fiirsanina, waan haystay, waxaana u malay jiray cillad, laakiin mar dambe oon kugu soo xirmay waa fahmay inayna cillad ahayn. Haddaan luuqad kalaan ku hadlaa oon af Soomaali ahayna xal ku raadiyey, alxamdulilah, waa u fahmay inay tahay wax fiican. Arrinkii hadduu iga daba imaaday waan waaye ama waa dhif iyo khaliil." Waa arrinkaa ka hadlaa, waa qoyaanka hoose ama dhaladhalada arrinkaa tiraadid. Habaryaray, ma la kobci karaa, ma la soo celi karaa? Aniga hadda maadaama aan u baahday waxtarkiisii. Dabcan haa, isbedelkaada isugu xiran tahay. Waa baari kartaa hormoonaadkaaga, waa u fiirsan kartaa cunadaadii, waxqabadkaaga, Ilaahay baa wax leh. Laakiin waa wax la kobciyo, waa wax loo roonaado si loo helo xalkooda. Waa wax naaqusmo adiga kugu xiran, hormoonkaaga wacan, fertilitygaaga wacan, caafimaadkaaga wacan, asigana Ilaahay idinkiisa wuu kuu buuxbuuxaa. Hadday wax kaa qaldan yihiinna waa suulaa. Yes, marka isku roon noqo, Ilaahay idinkiisa waa kuu soo noqonaa. Okay, arrinka kale. Okay, maamoy, wax igu dhacay ma aqaani, wax cuduro hadda gooniyo oon qabo ma hayi, ka Alla magan, inta islaamana Allaha badbaadiyo. Waxaa hoos iiga soo dumay makaankii. Dhaqaatiirta markaan ku noqnoqday, oon weliba dhaktar private u tagay, Yurubaan joogaa, dhakhtarka dowladdana la xiriiray, waxaa laysku afgartay in dib loo celiyo oo qalliin laygu sameeyo. Qalliinkiina waa ka baqday, adigoo hadda ka hor ka deerinaana waa ku dhageystay, inkastoona macluumaad aada u fara badan aanan ka haynin dad kale, laakiin arrinkaas waa ku dhibanahay, qalliinkiina waa ka baqa. Maxaa igula tali laheyd? Ilmana Ilaahay baa bixiya, mustaqbalka inaan dhalo waa rabi lahaa.
Okay, horta ma soo dumaa makaanka hoos? Ma soo dumaa? So yes, wuu soo dumaa. Waxaana loo yaqaanaa uterus prolapse. Wax soo dumo waaye. Wax keena Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa isbedelka hormoonka, ilmo aad qaaday oo culays ahaa. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa haddii burooyin uu leeyahay xataa raximka wuu soo dumi karaa. Calool istaagaaga hadduu badan yahay, constipationkaaga uu badan yahay, waa laga yaabaa inay mindhicirahaaga culayska ku jiro gudahooda ay soo riixaan. Haddii wax infection uu soo noqnoqdo, way dhici kartaa inuu soo dumo. Dadka aan jimicsi sameynba ama activekaba ahayn hadaa tahay, waa laga yaabaa inuu soo dumo. Waxyaabo kala duwan xataa intaan qaarkood ka sheegi karin, laakiin one to one markaan sheekaysanayno aan isku soo gudbino, waa laga yaabaa in aad ka hesho information kale baa keeni karo. Da-da xataa way keentaa. Waxaan waa muscles gudahana ku jiro oo iska xub camal oo khafiifa oo murqahan kaloo naqaanaba aanan ahayn. Waa loo garaabaa sababtoo ah jirkii aan naqaanay oo giigsanaababa soo dabcaya wadada. Maxaa u malaynaya gudaha? So ma la celi karaa? Of course haa, dabiici haa, qaliinaha. Qaliinka marka waxaa loo diidaa waxay tahay khataraa ka imaan karo. U fiirsa, marka qaliin xaggaa lala aadaa, waxaa la yidhahdaa ilmo dambe inaad dhasho rajo ma ka leedahay? Weliga Allahana ha ka qarina dhakhtarka haddaad malamalaydo oo dadka maarata isrogrogo ama go-aan ka qaadan karin ama lafta jecli loo jecli. Weliga Allaha qaliinka fogo, waayo qaliin mararka qaarkood waa permanent, waa lagama soo noqon karo, permanent waaye. Okay, faraha ka qaadaa lagu leeyahay. Qaliin ilmo qaadis suitable jirkaaga mu aha. Kelmadaha qaar oo dhaqaatiirta ay gabdhuhu ku dhahaan maha qaliin faa'iido kuugu jirto, waa qaliin adiga mustaqbalkaaga wax weyn ka bedelaya. Marka fadlan, haddaadan luuqadda lagugu sheegay qaliin baa tahay, qaliinka noocaasaa tahay, aadan si fiican u fahmi karin, fadlan qof kuu fasiro u doono. Qaliinka riskigiisana ka fikir. Mar walba waxay tiri Soomaali, khayr waxba kuuma dhibe, sharabtookahay. So qaliinka hadduu yahay wax simple oo adiga dan kuugu jirto, Ilaahay dawaha kuugu daray, is fine. Laakiin hadduu keeni karo dhibaato adiga aa ku galbanaydo, xataa tarankaaga uu ku joogsanayo, no, ka fiirso. Okay, mar walba waxaa heli kartaa dabiici. So dabiiciga waqti dheer oo qaataa, howl badanaa loo maraa, isku roon inaa noqotid waaye, iyo adoon ganuunacaynin howlahaago dhan, adoo ka ganuunacayo, waxba u quurin oo waqti u quurin oo daqli u quurin oo nafaqo u quurin. No, taas ma ku suurtoobayso. Waa inaad definitely wax isku quurtaa. Okay, arrinka kale waxay tahay isbedelka siduu hadda noloshaada tahay. So waxa hadda xilliga taagan siday noloshaada tahay ku baday prolapse ama uterus prolapse, haddaadan ka dhex bixinta way soconaysaa. So isbedel waa loo baahan yahay, isbedel weliba muuqdaa loo baahan yahay. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Okay, so qaliinka ka fiirso, ka fiirso. Haddii laga kaaftoomi waayo, den qaliin walbi. Haddiise laga kaaftoomi karo ood weliba waqti siiso gacan isku hayntaada, Ilaahayna aad talada u saarato inuu wax wanaagsan kugu soo kordhayaani, Allahna tusay aad arki karto kuna kalsoon tahay, beautiful. Okay, so dabiicigan ku dhiilaa, laakiin haddii qaliinka uu yahay must, qasab, then qaliinay noqone. Haddii xataa markaas ay noqoto inaad ilmo daba dhalin, waa inaad fahansan tahay, hayana aad dhahdid adoo og Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Laakiin mararka qaarkood suurtagal maaha. Mararka qaar waxa la gabo waxaa waa xataa gogasha. Waxay noqonaysaa guur bilaa gogole inaad ku noolaato, because ma lagu tegi karo, xanuunay noqonaya hadda kabacdi. So lifetime decision waa inaad ka fiirsataa ood weliba dad xaastaa adigii xaajigaaga aa ka wada hadashaan, gabadhii xaasa, gabadhaa xaas ahayne, sidaad xaas u noqon doonto mustaqbalka Ilaahay baa ogalaa. Meeshii qaliin adagaa loo sameeyey ama wixii kugu soo kordho, waa inuu xaajigaaga ogaadaa, uu kugu aqbalaa, kugu jeclaadaa, kugu caawiyaa, oo weliba kugu naxariistaa. Laakiin haddaad tirahdid waxaan rabaa inaan sidii shantii booda u boodo, xaalada adagna caafimaadna aan ku jiro, xoogaa khilaafaa imaanaa. Xataa qofkaanan Hadalkiisa ka fiirsan, akhlaaqdiisa, Ilaahay ka baqin, kugu qaadan xanuun waxaan inuu yahay u fahmin. Waa laga yaabaa inay ku dhahaan waaba ii qaridayba. Adaad gabar madax bannaanta wada howlaha gasho oo uterus prolapse maku xirna xaasle inaad tahaye, adigoo gabaraba ama garooba wuu kaasoo dumi karaaye. Ilaa waxaan waa pelvic floorkaagii, haddaadan care siinina waxa waaye waxbaa isku dhex yaaci karo. Haddaad u aamusto xaajiga mustaqbalka la guursanayo oo hadhow tiri, "Ah, xanuun waaye, alla ima dhawaa karo," dee waad xanuunsaneed, maxaa iga qarisaa lagu leh? Anigu mustaqbalan kaasoo doonay meeshaan waxaa waaye inaan yaa howlahayga ka guto, Ilaahay ubadna siiyo, kula dhaqmo. Yaa waaba ii qaridayba, khataraad ii qariday. Marka ha laga fiirsada gabdha meelaha howlaha laga qabanaa. Af qalaadna kelmadaa ku fahmi weyda weligaa madax madaxa u gelin, ka fiirso. Okay, so soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. So intiina hadda waayaha kobcinaysay dhaladhalada, ma aragteen isbedelkeeda? Waayo ani ma dhihin, Soomaaliya dhahdo qof walba wuxuu cuno cabow, Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo daryeelada markaasi toosa u qaadataan maaha lee quruxdiina iyo tabartiina iyo dhalaalkiina iyo hormoonaadkiina weliina kale le inay tahay. Dhaladhaladana u fiirsada, gaar ahaan xilligaa ogxaameynaysid. Intiina ugxaanta ku dadaashay, u kortay, xilligaa ka qabaysata dhiigga 2 wiig ku dhawaad camal ay kasoo wareegto, dhaladhaladaa soo xaadirto. Markay soo xaadirto, ma ku faraxsan tahay qaabkeeda, colorkeeda, ya texturekeeda, waxeeda dhan ma ku faraxsan tahay? Haddaa ku faraxsan tahay, good luck, sii soco, gadaal ha fiirini. Okay, isku roon maxaa layidhi ma ruqato. So daryeelada please ku raaxaysta, buuxsada, kaydsada, ya nin walba wuxuu cuno, Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Soo dhawaada, welcome. Waa fahmi kartiin aanu malaynaa adeeg walba meeshuu kasoo galo dhoodhoojinta caafimaadka. Okay, waxaan dareemayaa dareen badan maadaama aan si fiican u qaato dabiibka. Dhaladhaladeedina waa ii badata, alxamdulilah. Baarisaan sameeyey, ugxaanteyda meesha laga rabay ii mareysaa. IVF maan aadaa? Da-da xoogaa waa i haysaa, mase dabiici unbaan iskugu daynaa? Ilaa inteen dabiiciisa sameyn karaa? Waayo anigu hadda dhaqaale ima dhiba, alxamdulilah. Inaan sameeyo IVF na waa iga go-an tahay. Maxaa igula tali lahayd maadaama aan dadaalay, dabiibkii uu i gaaray? Ma ku dhaqaaqnaa mase weli waa sugnaa? Okay, waa run, dad badan waxaa jira dhaqaalaha uuna dhibin ee heli kara IVF, dhowr mar xataa sameyn karo, Ilaahayna ma bada, laakiin heli kara dhaqaalo. Haddii maanta da-daada aa fiiriday, xoogaa soo roonaatay, celcelintana maanta ay kuu fadhido oo wax hadda dhiba ka taagnayn, de waa sameyn kartaa IVF. Okay, markaad adiguba dhasho dhowr cunug, haddaad ilmo kale kuu joogin, Ilaahay baa bixiye, laba saddex camal haddaad dhasho kale, relax waa iska noqon kartaa. Adigoo naas siinaa laga yaaba inaa ilmo kale ku dulqaato. Okay, laakiin hadday da-da kuu hiilinaynin, waqtiga da-da aad oo muhiim ugu yahay uur qaadista, waa ku dhaqaaqi kartaa, laakiin ku bilow IUI. Okay, waayo IUI waa less chemical jirkaaga gelayso, less bacrimis waaye. Okay, marka dhakhtarkana kala tasho. Da-da dumarkana aaday muhiim ugu tahay uur qaadista. Waa inoo dhoodhoojinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Hay, waa inoo inta kale. Asalaamu calaykum.